Hadday nimankan kale ay faafinayaan beentaas ay leeyihiin meesha xashad baa lagu cabayaa, dumar baa lasoo sawiraya, waxaasoo kale waa qalad weyn. In dumar Soomaaliyeed oo meel iska jooga la yidhaahdo, ma garanaysaa, maqaaxi, dumarku maqaaxida iska wada haystaan, waa loogay taas. Dumarku, gabadhu maqaaxida waxay kasoo saaraysaa, ma garanaysaa, maalin, ma garanaysaa, maalin wixii ay dee maanta cuni lahayd ama reerkeeda u samaynayso ama carruur baa laga yaaba inay leedahay oo qaad bay iibinaysaa. Marka gabadha haddii dee nimankaa jabhaddu ay soo fadhiistaan maqaaxideeda yidhahdaan shaah naga iibi, dee shaah bay ka iibinaysaa, ma garata? Laakiin in magaaladii la dhahdo Laascaanood khamri iyo xashad baa lagu iibinayaa, magaaladaas magaalada saasa may ahaan jirin intaan ka aqaanay anigu weyn. Ragga meesha joogaana rag sharaf lay ahaayeen oo dee karaamale bay ahaayeen. Haddii dee wax isbedeleen, waxbaa isbedelay baa ilaa maanta lagu celcelinayaa, khamri iyo xashadun baa lagu celinaya. Waxaa leeyahay Laascaanood sidii hore aad mawlida moodaysa maaha. Anugu meeshaa ragga joogay, odayaasha garaadada ah, niman sharaf leh oo karaamale baan u arkaa. Haddaba haddii wax isbedeleen, dee waa la ogaan doonaa hadday wax isbedeleen weeyaan. Anigu warkaa ma hayo oo de kolley waxaan malaynayaa been badan bay ku jirtaa oo meelaha qaar lasoo sawirayo. Dee waxaa lasoo sawiraya maqaaxi rag dhex fadhiyaan oo halkana khamri yaallo, wax noocaasa. Markaa dee Laascaanood waa magaalada lagu soomo oo magaalo barakaysan weeyaan intaan ka garanayo. Marka arrintaa anigu ma gelayo, arrintaa ma gelayo, arrintaa kor baan uga baxaya, maasha Allah. Wixii dhaqan xumaana ha la qabto mar walba, mar walba sideedaba wixii dhaqan xumaa waa la qabtaa. Dhaqan xumada ama Hargeysa wuu ku jira, Hargeysa lafteeda wuu ku jira. Maxaa u soo qoraysaa? Laascaanood buu ku jira. Hargeysa kama jiraan dhaqan xumo? Kama jirta miya? Ya meelo magaraysa baarar kama furna miya? Waa ka furay. Runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlayaa. Fusuqu sidiisaba abtirsiin ma laha, aabbana ma laha. Hadduu Hargeysa ka jiro iyo hadduu Laascaanood ka jiro iyo hadduu Muqdisho ka jiro iyo hadduu Garowe ka jiro, fusuq waa fusuq, lagama aamusiyo. Cid walo wadana waa la sheegaya. Hadduu aabbaha macayo waan sheegaya, anugu adeerka hadduu waan sheegaya. Wixii fusuqi waa fusuq, lama qabyaaladeyn karo, lama odhan karo reer hebel baa waxaa wada, reer hebel waxaas uma soconayso. Wixii fusuqa kasoo meel baan ugu soo jeesanayna, wixii diintu aanay ogolayn meel baynu kusoo jeesanaynaa. Innagu Islaam bay nahay. Wixii wanaaga ayaa la isfarayaa iyo wixii magaranaysaay gobonnimoa ee sharafa ayaa la eegay. Marka magaaladaas Laascaanood adigu magaalo sharaf laan u arkaa. Waxaana sheegaysaan ilaa hadda xaqiiq uma hayo, iyo khamriyadan iyo xashadahana soo sawiraysaan ay leediin. Magaaladii waxaa laga dhigay magaalo, magaranaysaay, khamri baa laga dhigay oo magaciiba la bedelayo. Arrimaha noocaasi waa dad xun, war xuma tashiilaan filaya inay yihiin. Waayo arrintaa intaasan ku dhaafaya. Markaa horta nin Dhulbahantaa ayaa magaaladii Hargeysa lagu afduubtay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay maadariyiin oo Jaamac Siyaad. Dhulbahanta niyow ilaa hadda Hargeysa way joogaan, kamay bixin Hargeysa, cid kama laha. Laakiin ninkaa la afduubtay Muuse Biixi baa afduubtay. Ninkaa Muuse Biixiyo waa inaad si degdeg usii diisaa ninkaa. Weliba waxaa dhici karta, sida dadka qaar sheegayaan, in niyow ninkaa la dhibaateeyey ama la dilayna waa dhici kartaa, inuu nool yahay oo meel lagu hayana way dhici kartaa. Markaa ninkaa waa in la raadiyaa, ninkaa Dhulbahante ee Hargeysa lagu afduubtay. Indhabelac baa la dhahda, waa la garanayaa. Muusaana afduubtay iyo kuwan tiimkan Muuse u shaqeeya ee CID da ku sheega ee dadka afduubta, kuwaasaa magaranaysaay afduubtay, ma garatay? Markaa nimankii Dhulbahante in halkana madaafiic lagaga garaaco, Hargeysana lagu afduubto, dumarkoodii la dhibaateeyo, wax walba lagu sameeyo, waxaan anagu ku taageersanay Muuse iyo dadkiisa toona maaha. Dhaqan anagu waan kula soconana maaha, dhaqankaygana maaha anagu inaan dumar layno oo dad magaranaysaa umulo dooxno oo waxaas waa dhaqan aan fiicnayn, moogta. Dagaalkan wuu iska dhamaan doonaa, waa la noolaan doonaa, waa la isu iman doonaa, waa la xisaabtami doonaa, waxaana way iska dhamaanaya. Taa horta ogaada, dagaal mar sii jirayo oo dheeraanayo oo 100 sano gaadhaya ma jirto. Soo mad garan? Soomaalidu way isu imanaysaa mar dambe, waa dee we will sit together, wayn wada fadhiisan doonaa, waa la wada hadli doonaa, discussion baa dhici doonaa, maxay waxaas ku dhaceen. Marka imikaba si gobannimo ah u dhaqan, gobannimada ha ka tegin, gobannimo dagaalanka ha ka tegin, cidayna ha ka tegin. Si wanaagsan oo sharaf leh, ma garanaysaa, dumarka iska ilaali, carruurta iska ilaali, birmageedada iska ilaali, qofkaad dagaalka kula jirtaan si wanaagsan ula dagaalan, ma garata? Cidda, ma garanaysaa, dagaalka gobonnimo dagaalantana taariikhdaa xusi doonta, taariikhdaa xusi doonta ninka si wanaagsan u dagaalamaya. Ilaa hadda nimanka jabaahiirta wax ceeba kama iman, laakiin nimanka ceebtu ka timidee shacabkii maca ku afduubanaya magaalada Hargeysa waa Muuse Biixi iyo wax la socda oo sharafta Allah ha ka qaadee, sharaftii naga qaaday, ma garatay?
Ciidankii Gooja Cadde joogayna dulmiga ay wadaan dartii way baqasha gariir baa way wada garirayaan. Habeen walba marka qof madaafiicda lagu garaacayo Gooja Cadde waa la garaaca. Horta midaan idiin sheegay aniga Mawlido, warkaan idiin sheego 99% waa correct, waa wax war magaras accurate. Habeen ma idinku yidhi Gooja Cadde waa la garaacaa oo madaafiic baa lagu garaacaa? Ma idinku yidhi? Maxaa maalintii dambe aragteen? Maalintii dambe waxaa aragteen dhowr ninoo taliyaalo la leeyahay way dhinteen oo Hargeysa la geeyey. Maxay u dhinteen nimankaasi? Ma dhaawac waxay u dhinteen? Madaafiicdii lagu garaacayay Gooja Cadde ayaa magaranaysa asiibay, ma garat? Inkastoo qofku dee qofku sababtu ku dhimanaya Ilaahay baa magaranaysaa, likulli shayin sabab, wax walba sabab bay leeyihin. Nimanka waxaa asiibay madaafiicdii meesha lagu garaacayay. Arrintaa waan ii sheegay, inkastoo markii dhimashadooda la sheegayey la qariyey oo qaab kale loo dhigo, la yidhi nimankani walba dhaawac, magaranaysaa, xanuun, heart attack, wax noocaas, heart attack baa ku dhacay bay yidhahdeen. Qofku heart attack kuma dhicin, magaranaysaa, wadnaha istaagay bay yidhahdeen, laakiin wax ka jiraa ma jiraan. Waa madaafiicda Gooja Cadda lagu garaaca habeen walba. Habeen walbana waa la garaacaa. Habeen walba marka afurka afka saa looga qaado ayaa Gooja Cadda la garaaca. Believe me or not, aamin ama hay aaminin, Gooja Cadda habeen walba waa la garaacaa. Habeen walbana wuxuun baa ku dhaawacma ama ku dhintaa. Waa habeen waloo Ilaahay soo magaraysaa taagaba, ma fahamti? Waa la garaacaa meesha. Maalin dhowto, xalayto maaha, xalayto dagaal yaroo dhacay, saddex qof baa ku dhintay xaggan, magaranaysaa, ciidankan Gooja Cadda jooga saddex baa kaga dhintay, ma garat? Hargeysaa kasoo ogaaday, waa warka waan hayay. Cid sheegaysaa ma jirto. Meyd la qariyo iyo qof sarkaal oo dhinto la qarinayo iyo, ma garanaysaa, qof xabadi ku dhacday oo aan la sheegaynba oo la leeyahay wax xanuun kale u dhintay, meel kale dhakhtar baa lagula ordayaa. War waxaan niyo dadka ha qarinina. Wixii dhintay Ilaah u naxariisto, labada dhinacba wixii dhintay. Kuwana dee madaafiicda oo lagu garaacay iyaga laftooda, dee iyaga laftooda naf isbeera ma lahe, iyaguna way ku dhimanayaan meesha, ma garat? Waxa weeye labada dhinacba waxa weye waa lagu dhimanaya, taas waa la ogyahay. Marka waana sababta iminka Dhulbahantii Hargeysa joogay loo midhamidhaysanayo, habeenba nin loo kaxaysanayo oo anigu aan aaminsanay in la dilayba. Ninkan caawa la afduubtay nin madaxu ahaa oo magarasa guddoomiyaha baarlamaanka ayuu la shaqeynayay, waa la afduubtay caawa. Marka waxaa loo dilayaa halkaas Gooja Cadda ayaa dhowr kusoo turteen, magarasa, hoobiye, hoobiyihiibaa markaa ku dhacay halkan. Xisaabta halkana laga jaraya. Marka halkan minus baa ka socda Hargeysa, xisaabta minus, xagganna waa plus, plus iyo minus. Xagga haddii plus wax ka kordhaan, xaggan baa minus laga jaraya. Magaalada Hargeysa cidun baa la raadsanaya. Dhulbahantaba hadduu yahay waa la qabanaya. Ha Dhulbahanta sumaha waa cadowgi, ha la qabta la leeyahy. Goray Dhulbahanta cadow noqdeena garan mayno. Waan gartay arrinta. Markaa intaa qodobka intaas ku dhaafay arrinta Morgan, New Morgan. Dad badan baa deele aada uga qaylinaya warkaa, aad baa loo bunbuuninayaa. Barnaamijka xalitaan ka hadlay, waa niga yidhi dee New Morgan reeruu ka adkaan jiray baa dee qaylqaylina. Aniga de Morgan qof shaksiya oo normal ah oon waxba dadka dheereen baan u arkaa. Aniga reerkayga ma dilin, aniga reerkayga mama dili karo, ma garat? Dee reerkiisii, reerkiisa oo dhan reerkaygaaba ka badanba. Morgan reerkiisa macaa reerkaa kale, magaranaysa, reerkaygaaba ka badanba. Haddii runi la doonayo, anigu reerkaan ahay ayaa reerkiisa iyo reeraha kale macaa uu deelle Maxamuud Saleebaanka yahay ka badanba, ma fahamti? Marka annaga cidna dili karta iyo cid, magaranaysa, noo hanjabi karta ma jirto. Dadka Soomaali ugu badan baan nahay, dadka Soomaali ugu ilbaxsan baan nahay. Runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya, ma fahamti? Marka waxa weeye dee Morgan ciddii lagu cabsiinaya lagu cabsiiyo, ciddii lagu cabsiinaya lagu cabsiiyo. Laakiin aniga Morgan nin aan wax ka dhegaysanayo iyo nin aniga wax iga qaadi kara maaha. Odaygaa yare iska miskiinka halkaa jooga, xalayto waan arkayay isagoo oo masaajid buu ku tukanayay baal. Morgan waa tukanayay. Wixii hore malaa uu ka toobad keenay baan malaynayaa. Arrimihii hore waa ka baxay. Ninkii oo garhkii sii daystay oo magaraysa aad moodo mu'adin masaajidka eedaamaya, waa tii xalayto dee layna tusaya lahaa. Waa kan Morgan dagaalka muu gelin. Waxaa la qancinayaa, waa la yaabayba dee Morgan waa u baqanaya, baqashaaba diisha odayga moogta. War Morgan oo dagaalla kuma jirtide, waa lagu kalifaya. Marka odaygu wuxuu macnaha wuxuu lahaa, eega, masaajid baan ku jiraa, dagaalna kuma jiro, anuu cidna weerar kuma ihi, Ilaahay baan magaraysa u cibaadaysanaya buu leeyahy, ma fahamti? Marka ninkaa Morganna dee mar haddaanu dagaalka ku jirin oo dagaalka uu ka baxay mar hore, waxaan faraha ka qaaday in dee kolba TV lasoo fadhiisiiyo odayga oo dee kolba la dhahdo dagaalku ku jiraa. Marka la dhahdo Morgan dagaalku ku jiraaba, wuu soo fadhiisanaya.
Wuu soo fadhiisanaya, ma garat? Markaa odaygu cimri buu taagay. Morgan waa nin dee iska, waana iska bukaan saa la sheegay, waa nin macaan iyo wax buu qabaa baa la yidhi, macaan buu qabaa. Markaa ninkaas haddii mar dee uu magaranaysaa dhowr madfac idinkaga fakadeen, dhowr madfac hadday idinkaga fakadeen dhowr jeer oo dee xoogay magaranaysa ninkaasi beri hore waxay idinkaga fakadeen, dee waxa weeye qofka biniaadankaa wuu qaldami karaa, waxbuu dili karaa, waa la dili karaa, meeshu dagaal baa ka socday. Markaa dee in la buunbuuniyo maaha, la dhahdo sambus 50,000 oo qof buu dilay baa lagu leeyahy. 50,000 oo qof ma dilin ninkan. Ninka miskiinka aan arkayo Morgan wejigiisa aad arkaysaa inuu iska miskiin ahaa. Hadduu wax dilay shan islaamood ama laba dumaroo uur leh waxaasuu dilay baa laga yaaba. Ninka waxa ka dhigaysaanba waxaanu ahayn baa ka dhigaysa. Morgan dhowr islaamood oo meel malaa alaab sida ayuu hal madfac ku dhuftaan malaynaya, dhowr madfac baa kaga fakaday. Nin wax dilay maaha, nin magaranaysaay wax xasuuqay maaha, saa dee anigu aan aaminsanahay. Markaa ninkaa waa lagu dambaabaya, waa lagu dambaabaya Morgan. Bishaa Rabadaan waa lagu dambaabayaa. Hal iska daaya ninkaa Morgan. De wixii horta dee dembi galay Ilahay baa la xisaabtami doonaa. Haddii ay jirto cid dee le magaranaysaa intaasuu naga dilay oo markhaatiyaal baanu haynaana, dee maxkamadaa jira, maxkamada caadiga caalamiga ah, Heeg, maxkamadda Heeg u gudbiya. Laakiin ninku waa nin iska xanuunsanaya oo waaba iska bukaan. Morgan gacanta haddaan mar saa ugu qabto, waxaa laga yaabaa hal feer haddaan ku dhufto Morgan inaanu kusoo harin baa laga yaabaa. Wallahi inaanu kusoo harin. Hal feer haddaan ku dhufto inuu dhimanaya laga yaabaa Morgan. Hal feer haddaan ku dhufto, hal feer, one box haddaan ku dhufto, aan ula istaago maaragtay, aan ku dhufto hal feer, inuu dhimanayaan u malaynaya anugu, ma garat? Marka odaygaa weyne awowgeena inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya. Reerihii uu ka adkaabaa meesha dee rafanaya, samuradii reere uu ka adkaa ayaa rafanaya. Morganow, ciddaad ka adkayd dee waad taqaanaayo, raadso. Laakiin anigaa iska hadlay, anaa iska hadlay. Ya ninka maxaa lagu diidaya? Reeraha reeruu ka adeegay waa ninka libintiisa inaan diida maha. Morgan reeruu ka adeeg yahay, reeruu ka adeegan jiray ha ka adeegto hadduu rabo. Hadduu rabana masaajidka sidaa uu galay ha u galo masaajidka. Waxaa lato maxaa markay seexan waayeen la yidhi Morgan baa dagaal ku jira, ilaa ma garanaysaa, ilaa dagaalka ilaa masaajidka laga soo kiciyey oo imaamkii, wiilkii imaamka masaajidka ka ahaa uu keenay ee uu yidhi waa kan Morgan, dagaal kuma jiro, anaa ku dhaaranaya, dagaal ma galin Morgan. Lama seexan. Markii la yidhi masaajid buu ku tukanayay ayaa dadka wada seexdan yidhahda waa ninkii masaajid buu ku jiraaye, yaan lagu dambaabi. Morganna intaasaan ka leeyahay. Odagaa Morgan, Siciid Morgan, cidduu dili jiray ha raadsado. Annaga ma garanaysaay afka ha noo gelinina ninkaas inaanu ka hadalno mama, ninka afka ha noo gelina. Waa intaasaan ku dhaafaya Morgan. Waay kii yarayna Muuse Biixina Gooja Cadde shalaytu isku sawiray, waanu baxay. Anigu saan aaminsana wey. Kaa yari meeshaa ma joogo Gooja Cadde, ya Gooja Cadde ma joogo, meeshaas waa ka tegey. Me annaga hadda ugu badan qolada Isaaq, horta annaga ugu badan Isaaqa. Waxa weeye dhammaantood mujaahidiintooda waxa halganka ku jiray meel xataa taarikh ay ku suntan yihiin xataa ma laha. Nin kii sigaarka lagu baktiinayey, kii la baxay, kii gaariga waday, kii gaariga shidaalka ku shubay, kii xadka kala tallaabay, waxaasoo dhan ba annagay ahaay. Annagu inaan faano unba faankumaanu jeclayni. Haddaanu isnaa ummadda u faana oo runta u sheega, waxa saxdaa sheega. Faanku waxa weeye ama kaftanku waa runtii la qaboojiy wey. Haddaan isnaa runta ka hadal, reero badan baa hiidku gaadhaya. Marka 10kii dambaa la galay. Ninkaa Morganna waxaan leeyahay si wanaagsan u cibaadeyso. Kolley xoogay dee dhowr islaamood waad dishay meelaha, waad dhowr islaamood meelaha waad ku dishay ama dhowr qof, dhowr ruux waad dishay. Iska cibaadeyso, wanaagga ka shaqeey. Imika garhka aad la baxdayna, garhka aad la baxday Morganow ha noqdo garh dee islaam ha noqdo, laakiin garh meel yaalla yaanu noqonin. Garh meel yaalla oo dadka khaayina oo dadka magaranaysaay dhibaateeya yaanu noqonin garhkaas. Garh sunnaaba kugu yaalla, garhkaas Ilaahay uu kaga baq oo wax wanaagsan ku qabo. Morgan intaasaa la leeyahay. Morgan baryahaas waa ninka wax laayaa maba dhintabe. Dad baa isle Morgan habaara oo Morgan Ilaahay ha dilo, waxaasaad arkaysaa. Qofka badanaa dadka dhibaateeya ama qofka la necbiyo hore uma dhinto, soo mogi. Morgan waxaa laga yaabaa inuu 100 sano, inuu 50 sano dambe sii jiro ama 100 sano dambe inuu sii jiraa laga yaaba. Qofka aad loo necbiyo aad uma dhinto, soo mogi. Marka ninkan habaar lagu kari waaye, ninkan habaar lagu kari waaye, reer Gabiilo weye, ka daaya habaarkan. 100 Rabadaan baa habaarteen, habaarkiinu ma kacayo. Ya Marka dulmi baa ku socotaan baa laga yaabaa, waayo haddaad xaq ku socon lahaydeen habaarkiinu yaro ka celaa. Marka ninkan habaar iyo waxaa habaar lagu kari maayo, inaga daayay. Waayahay, kolley dee dagaalkaas baa caawa laga baqanaya inuu dhaco, waana dhici kartaa in caawa magaranaysaa gacmaha la isgeliyo. Nimanka jamaahiirta waxaan leeyahay, arrimahan la sheegayo iyo magaaladan Laascaanood wax khamriya soo geli karaa ma jirto. Qaadka ha la joojiyo, xashada ha la joojiyo, wixii jiraan ka hadlay, wixii hadday waxaas jiraan ha la joojiyo. Haddaanay dee jirin oo been tahayna waaba been baa la odhanaya. Laakiin niyo xoogay inaad yaro mirqaansantii waan dareemaya, oo xoogay waa laamalamaysan laamalaamada ama dee inaad mirqaansantii waa la iska garanaya. Laakiin xashada iyo khamriga weliba ugu daran. Khamrigu waa umul khabais, waa xumaanta hooyadood weyn. Qofka hadduu khamri iyo waxaa cabo wuxuu doonu samaynaya, dumar uu kufsanaya, laa shaka. Qofkuba hadduu khamri iyo waxaa cabo waa umul khabais, waa hooyada xumaanta wey khamrigu. Marka intaasaan leeyahay, iska jira, waa Ramadaan, khayr ka shaqeeya. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo ugu dirayaa ninkii Qamar Suugaani oo guursaday gabadh magaraysa reer Nairobiya, magaceeda ayaan Bajaaj baa dhahdaa, Bajaaj. Gabadhan oo dumaashino oo Bajaaj la dhahdo, magacaa naga bedel baanu lahaa. Bajaaj anugu garamayna, Bajaaj tii la raacayay soo maaha. Markaa waan salaamayaa laandheerahaas Qamar Suugaani gabadhaa guursaday. Waxaan leeyahay hambal iyo laandheere. Waxa weeye magaranaysaay jacayl dhexalgala wax dhaama lawaa halkaa ka wad baan leeyahay. Magaranaysaay ayaan Bajaajna waan salaamaya, Rayaan Bajaajna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guurkiinu guri khayr, gurigiinu guri nagay, guulow ka yeel baan leenahay. Ninkaan laandheerahana ha loo soo hambaleeyo, waa nin laandheera ah, magaalada Nairobina isagaa iskale, isagaa ka talinaya. Rayaan Bajaajna waa guursaday, guul iyo gobonnimo idin rajeynaya. Aad iyo aad baan islaamay. Caawa intaasan barnaamij kusoo afmeerayaa. Wixii soo kordhaa halkaa ku xidhnow, barnaamijkana mar walba sii share garee, page kala soo follow gareey. Aad baan islaamaya. Xagga iyo TikTokan qabanaya.